Xadiidkeena maantay, can Anas bni Malik radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala: halaaث man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaan, an yakuuna allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah, wa an yakraha an yacuuda fi lkufri kama yakrahu an yuqdafa fi nnaar. Rawaahu lbukhaari wa Muslim. Xadiidka maantay wuxuu ka hadlayaa saddex shay ayuu ka hadlayaa. Saddexdaas shay wuxuu leeyahay nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam, qofkii saddex maado laga helo ama saddexdaas calaamo laga helo, iimaanka dhadhankiisa ayuu dareemaa. Wuxuu helayaa iimaanka macaankiisa iyo dhadhankiisa ayuu helayaa oo qalbigiisa ka dareemaya. Halaathun man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaan. Saddex shay qofkii ay qalbigiisa ku jiraan ee ku sifoobaahi, iimaanka macaankiisuu helaa, huu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Tan koobaad, an yakuuna allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahumaa. Waa in qofkaani Ilaahay iyo rasuulkiisa ka jeclaadaa wax kasta oo ka soo hara adduunka dhan. Waa inaad Ilaahay iyo rasuulkiisa ka jeclaataa. Ilaahay ku uumay, Ilaahay ku toosiyey, Ilaahay islaamka kaa dhigay, Ilaahay ku arsaaqay, Ilaahay nicmooyin noocyadoodo dhan kugu shubay. Ilaahay waa inaad cid kasta ka jeclaataa. Cid kasta Ilaahay waa inaad ka jeclaataa. Kabacdi makhluuqiisa markii loo soo dhaadhaco, xabiibkiisii suubanaa sala allahu calayhi wasalam oo Ilaahay uu soo diray, ee Ilaahay yiri qofkii raba aniga inuu ijeclaado ha ku raaco. Waxaad ku tiraahdaa dadkii yiri annagu Ilaahay aan jecelnahay, waxaad ku tiraahdaa haddaad Ilaahay jeceshiin aniga isoo raaca. Ha albaabka laga soo galaya Ilaahay weye. Ilaahay ma dhihi kartid Ilaahay aan jecla adoo Nebi Maxamed jeclaan. Ma dhihi kartid Ilaahay aan jecla adoo Nebi Maxamed raacin sala allahu calayhi wasalam. Waa inaad rasuulka Ilaahay jeclaataa oo cid kasta oo bini aadama ka hormarisaa, waalidkaaga ka jeclaataa, walaalahaaga ka jeclaataa, naftaada ka jeclaataa, hantidaada ka jeclaataa, wax kasta aad ka jeclaataa, bini aadamka dhan aad ka jeclaataa sala allahu calayhi wasalam. Jacaylka asaga aad jeclaatid ayaa jannatulfirdowsa ku galaysaa. Jacaylka asaga aad jeclaatid ayaad dhinaciisa ku noqonaysaa maalinka qiyaamo. Jacaylka Nebi Maxamed aad jeclaatid ayaad shafaacadiisa weyn ku helaysaa. Jacaylka Nebi Maxamed aad jeclaatid ayaa xawdkiisa kaga sharaabaysaa. Jacaylka Nebi Maxamed aad jeclaatid ayaa naarta uga badbaadaysaa. Jacaylka Nebi Maxamed aad jeclaatid ayaa maqaam fiican jannada ka degi doontaa. Marka Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waa inuu qofku uu jeclaadaa. Jacaylkiisa wax kasta oo khayr iyo wanaag ah lagu gaaraa. Ma aha nabiga jacaylkiisu sheeko sheeko, waa qofka wax Ilaahay u waafajiyo ama uuna ku dadaalo oo iimaankiisa uu ka dareemo. Oo qofka markii Nebi Maxamed laga sheekeeyo waa inuu dareemayaa. Haddii qofku markii nabiga laga sheekeynayo iyo qof kale markii laga sheekeynayo hadduusan wax shucuura iyo wax dareena uusan kala saameyneyn, qofkaasi nabiga ma jecla caleyhi salaatu wasalaam. Calaamaad ayuu leeyahay jacaylka. Jacaylka nabiga waxaa ka mid a raacitaankiisa calaamaadkiisa ka mid a, ummadiisood u naxariisataa calaamaadkiisa ka mid a, asxaabtiisood jeclaataa calaamaadkiisa ka mid a, aalubeytkiisood jeclaataa calaamaadkiisa ka mid a, naxariista oo dadka dhan u naxariisatida calaamaadkiisa ka mid a, diintiisoo noolay sida calaamaadkiisa ka mid a. Marka jacaylka nebiga iyo Ilaahay jacaylkiisa markii aada heshid oo cid kasta labadaas aad ka jeclaatid ayaa iimaanka macaankiisa helaysaa. Ya an yakuuna allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma. Waa inuu Ilaahay iyo rasuulkiisa cid kasta ka jeclaadaa. Ilaah iyo rasuulkiisa. Ilaahay rasuulku isku cadfo isdaba dhigay, maxaa yeelay ummadda iyo Ilaahay rasuulka u dhexeeya. Haddaadan Nebi Maxamed raacin, Ilaahay isma arkaysaan. Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo kelinimadkiisa Nebi Maxamedaa ku baray. Salaad iyo soon iyo zakiya xaj Nebi Maxamedaana baray. Arkaanuliimaan iyo arkaanulislaam Nebi Maxamedaana baray. Janno iyo naar Nebi Maxamedaana baray. Xaq iyo baadil Nebi Maxamedaa noo kala cadeeyey. Wadadan ku liibaani lahayn iyo taan ku badbaadi lahayn Nebi Maxamedaa noo cadeeyey. Midaan ku halaagsami lahayn oo ay tahay inaan ka fogaana Nebi Maxamed noo cadeeyey sala allahu caleyhi wasalam. Ilaahay annaga iyo ilmaheenna iyo waxaan jecelnaha dhan iyo muuminiinta dhan maxabadiisa iyo jacaylkiisa Ilaah nagu arsaaqo, dhiigeenna iyo dhuuxeennana Allah geliyo sala allahu caleyhi wasalam.
Taas waa qodobka koobaad, Ilahay iyo rasuulkiisa inuu cid kasta ka jeclaato. Qodobka saddexaad, wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Waa inuu qofkaani uu qofka kale ee muuminka uu jeclaadaa asagoo Ilaahay dartiis ma ahana wax kale aan u jeclaanayn. Qofka aad jeclaanaya sida walaalka ah, Ilaahay dartiis u jeclow, Ilaahay dartiis u jeclow. Maxaa yeelay haddaad Ilaahay dartiis u jeclaatid, jacaylkaasi weligiis ma baaba'ayo. Qofkaad ganacsi tihiin, qofkaad wax wada baratiin, qofkaad wax idinka dhexeeyaan, qofkii aan nooc kasta ahda bulshada muslimiinta noocyadooda, qof kasta Ilaahay jacaylkiisa ka dhig. Waxa jacaylka idin dhex maraya, haddii jacaylku Ilaahay dartiis uu noqdo, weligiis ma baaba'o. Maa kaana lilaahi daam, wixii Ilaahay dartiisa weligeed waa joogaan. Haddii oo maaragtay aada u jeclaatid laakiin dan kale, ganacsiga in ka dhexey aad u jeclaatay, saaxiibaad tihiin aad u jeclaatay, maalin uu ku caawiyaad u jeclaatay, jacaylkaas muddo ka bacdi waa baaba'aya, waa baabi'i karaa. Marka waxa weeye jacaylka Ilaahay dartiis markuu yahay weligiis ma baabao. Haddaa aragtid laba qof oo aada iskugu fiicnaa ee aada maaragtay isu jeclaa, muddo ka bacdi isku gacan sayra, isnibcado, midba midka kale meelaha ka xamanayo, jacaylkooda wuxuu ahaa Ilaahay dartiis mida ahayn, jacaylkooda Ilaahay dartiis ma ahayn. Marka haddii aad walaalka u jeclaatid muumin ah Ilaahay dartiis, maalinka qiyaam waxaad gelaysaan toddobadii carshiga Raxmaanka harsanaya, warajulaani taxaabaa fillaah ijtamaca calayhi watafaraqa calayh. Laba qof oo ku kulantay Ilaahay jacaylkiisa, markay kala tagayeenna ayagoo sidii isu jecel kala tegay. Marka wixii aad jeclaanaysid waa ina Ilaahay dartiis u jeclaataa. Wax haddaad nacaysidna waa ina Ilaahay dartiis u nacdaahoo aad tirahda waxaan Ilaahay aan ka raalli ahayn. Markaas iimaanka macaankiisaad helaysaa. Midda saddexaad, wa an yakraha an yacuuda fi lkufr kamaa yakrahu an yuqdafa fi nnaar. Qofku waa inuu nacaa inuu gaalnimad ku dhaco sidii uu u nacayay oo u dhibsanayay in naar lagu tuuro. Qofka hadda muuminka ah waa inuu gaalnimadka uga digtoonaada oo iska ilaaliya calaamaadka keenaya gaalnimadoo dhan. Waxa weeye waa inuu iska ilaaliyaa sidii naar in lagu tuuro oo iska ilaali lahaa. Gaalnimadka hadda meel fog ma jiro. Waxaa ka mid a waxyaalaha gaalnimadka keeni kara inaad qof kaloo muumin ah oon gaal ahayn gaalaysidid, gaalnimadkii kuu keeni kartaa, waa khatar wey. Marka waa badan yihin waxyaalaha gaalnimadka keena, Ilaah naga ilaalisho. Waa inuu qofku inuu gaalnimo ku dhaco u dhibsadaa sidii naar inuu ku dhacay oo uu u dhibsa lahaa. Taas waxa wey marka hadduusa qofku gaalnimo soo marin. Haddii gaalnimo uu soo maro soo islaamayna, waa inuu dhibsadaahoo nibcaadaa inuu gaalnimadka u laabto sidii naar inuu ku dhaco uu u dhibsa lahaay oo kale. Marka saddexdaas maado oo ah Ilaahay rasuulkiisa cid kasta in laga jeclaado, qofka aad jeclaanaysidna Ilaahay dartiisa inaad u jeclaatid, gaalnimadkiina inaad u dhibsatid sida naar in lagugu tuura aa u dhibsanay sidoo kale. Qofkii saas saddexdaas calaamo hela, xadiidkaas Bukhaari iyo Muslimka, nabigu wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam, iimaanka macaankiisa iyo dhadhankiisa ayuu dareemaa, qalbigiisa ka dareemaa. Ilaahay ha naga dhig kuwa iimaanka dhadhankiisa dareema. Haddaan iimaanka macaankiisa dareenno, dembigii oo dhan aan ka fogaaneynaa. Xadiidkeena maanta intaas ayaan ku.